أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ. قالوا يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح، وما قوم لوط منكم ببعيد. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 84aad oo Suuratu Huud ka mid ah. Waxaynu ku soo jirnay dhowr qiso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan Suuratu Huuda Ilaahay nooga soo warramayey. Qisadii afaraad oo Qoomuluud ayaa noogu dambaysay. Halaaggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay Qoomuluud iyo noocii cadaabkii lagu halaaga uu ahay ayaa Ilaahay noo soo sheegay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala carrada ayaa Ilaahay la gediyey, dhagxaan markaasi naarana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku roobeeyey. Markaasuu dha Ilaahay: wamaa hiya, ma ahanow dha Ilaahay xijaartaasu, min addaalimiina, kuwa daalimiinta, bibaciidin, mid ka fogow dha Ilaahay. Halkaan marka waxaynu ka gelaynaa qisadii shanaad, oo waxaan meeshaan ka gelaynaa Nebiyullaahi Shucayb iyo qoladii loo diray oo reer Madyanaheeday ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ilaa Madyana. Mar walba waxay ku cadfan tahay qisooyinkaanu walaqad arsalnaa Nuuxanay ku cadfan tahay, waa cadfu qisatin calaa qisatin. Wa ilaa Madyana wa arsalnaa ayaad usoo qadaraysaa, waan dirnow dhah Ilaahay, ilaa Madyana, reer Madyan, akhaahum, walaalkood ayaan u dirnay, Shucayban, Shucayb ah. Qaala wuxuu yidhi Nebi Shucayb: yaa qowmi, qownkaygiyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idiinma uusan sugnaanin, min ilaahin, ilaah, hayruhu, Ilaahay kayrkiisa idiinma sugnaanin. Walaa tanqusulmikyaala, beegga ha nuqsaanina ayuu dhahay, iyo walmiisaana, miisaanka. Innii anugu araakum, waxaan idinku arkayaa, bikhayrin, khayr ayaan idinku arkayaa. Wa innii anugu akhaafu, waxaan uga cabsanayaa, calaykum, korkiinna haddaa ay rumay weysiinne, cadaaba yoomin, yoom cadaabkiisa, muxiidin, oo idinkoobaaba ayaan idinkaga baqayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaanu dirnay ilaa Madyana, reer Madyan ayuu dhah Ilaahay, akhaahum, walaalkooda, Shucayban, Shucayb ah. Madyankan jad ay lahaayeen oo markaasi awoowo ay lahaayeen magiciisa waaye, oo la dhihi jiray Madyan ibnu Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim owlaadiisii mid ka mid ah ayaa qabiilada tan lagu magacaabay. Shucayb waxaa la yidhahdaa, Nabi Shucayb khadiibul ambiyaa ayaa la yidhaahdaa, ambiyada khadiibkoodii. Maxaa yeelay muraajacada qoonkiisa warka uu ku celinaayo iyo jawowda uu siinaayo iyo sida hadalka ugu shaafinaayo ayaa wax aad iyo aad u cajiib badan ah weeye. Walaalkood Shucayb ayaa u dirnowdha Ilaahay. Walaalkood waxuu ku ahay sidaan ambiyada horeba aan ku soo mari jirnay xagga nasabka ayaa markaasoo waxaa weeye walaal uga ahay, ee xagga diinta ma ahaynaa layidhi. Nabi Shucaybna waxaa la yidhaahdaa Shucayb ibnu Miikaa'iil ibnu Yashjur ibnu Madyan ibnu Ibraahimaa la yidhaha, oo Madyankaas ayay markaasay iska soo wada galaan.
Asaguna nasabkiisu Nebiyullaahi Ibraahim ayuu saas ku gelayaa. Marka waxa uu dhahay, sida ambiyadaba markii la diro oo dad gaalo ah oo markaasi mushrikiina loo diro, towxiidka ayay kala hadlaayaan. Maxaa yeele ayadoon towxiidkaas la helin wax kale oo suurtagelaya ma jira ama ansaxaaya. Marka waxa uu dhahay Nabi Shucayb: yaa qoomi, qoonkaygiyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda. Towxiidka ayuu marka hore u farayaa, sidaan horuu sheegnay, li'annahu ahamul ashyaa'i wa aslihaa weeye, ashyaada midka ugu muhiimsan ugu asalsan weeye. Wixii towxiidka ka baxsana furuuc ayaa la yidhaahdaa. Sidaas ayay waxay culummadu yidhaahdaan iyagoo halkaas ka qaadanaya, idaa saluxa al aslu saluxal faracu yay dhahaan. Haddii asalku uu wanaagsanaado, shay walba, bani aadanka ha noqoto, kayrkiisa noqoto, shay walba markii asalkiisu fiican yahay ayaa faraciisu fiicnaadaa. Bilcagsi waxaa ah, haddii asalku uu khabiis uu yahay, faracuna fiicnaa maayo. Markaasuu dhahay: maa lakum, idinma uusan sugnaanin oo malihidiin, min ilaahin ilaah, hayruhu, ilaahay hayrkiisa idinma sugnaanin. Ilaahan ilaaha keligiisa aan ahayn oo aad leedihiin ma jirto, ee waxa weeye ilaahay kayrkiisa aad caabudaysaan iska daaya. Towxiidka markuu uu yeeray, nabi walba ilaahay markuu soo diro bacda towxiid, nahyiga waxuu ka bilaabaa ummaddaasu macaasida ay haysa midda ugu weyn ayuu nahyiga ka bilaabayaa. Hadda Nebiyullaahi Nuudaannu soo maraynaye, xaggii liwaadka ayaa markaasuu kala hadlay bacdamaa oo u sheegay towxiidka u sheegay. Nimankan ayagana musiibada haysay, qolo walba macaasi gaarhay iska leedahaye, waxay ayaguna maaragtay caam ay ku ahaayeen baksul kayl walmiisaan, miisaanka iyo maaragtay kaylka beegga inay nuqsaaniyaan. Markaasuu wuxuu dhahay: walaa tanqusul migyaala, beegga ha nuqsaaninow dhahay, iyo walmiisaana, miisaanka. Arrintaasay samay jireen. Waciid adagna waatow ku soo arooro, Ilaahay uu dhahay: weylun lilmudafifiin aladiina ida ktaabuu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Insha Allahu tacala u tegi doonaa. Halaag ayaa u sugnaaday kuwa fudfududayna ama dhimdhimaaya beegga, oo markay dadka ka soo beeganayaan oofsanaya kayl waafiya amase koombo ama suus waafiya ayay wax ku soo beeganayaan. Markay ku soo beegtaan mid oo naaqisa ayay wax ku beegayaan. Markaas dadkii marka xoolahoodii ay nuqsaaninayaan. Maxaa yeele samanka qofku bixinaayo iyo waxa uu qaadanaayo haddaysan isu dhigmin, waxay noqonaysaa qofkaas samankiisii in la khasaariyey noqonaysaa. Markay dadka u beegaayeen ama ay u miisaanayaan way khasaaraayaan u dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Dadkaas marka halaag ayaa u sugnaaday. Waa dembi weyn oo macaasi ah oo ummadihii hore Ilaahay waxa uu ku halaaga ka mida wey. Shay ha ka nuqsaanina ayuu ka wadaa cinda alakhdi walaa cinda dafci weeye. Marka idinku aad wax soo beeganaysiin iyo markaa idinku dadka u beegaysiin ama idinku wax miisaamaysiin ama laydiin aad wax dad u miisaamaysiin, intaasba waxa weeye maaragtay ha nuqsaanow dhah. Waxaa la yidhi marka naqsigooda cinda dafci waaba iska daahiraa la yidhi, ee cinda alakhdine, cinda alakhdi waxay noqonaysaa marka la qaadaayo shayga in laga qofku inuu xaqiisa uu ka siyaadsado shayga mabiicahu ou gedaayo. Naqsi ayay iyaduna taa samanta ku naqanaysaa. Maxaa yeele kayl aan waafi ahayn oo naaqisa ama miisaankii oo la dhimaayo ayaa qofkii samantiina waa laga qaadanayaa. Marka taas waxay noqonaysaa nuqsaanay noqonaysaa. Innii anugu ayuu dhahay araakum waxaan idinku arkayaa bikhayrin khayr, war dad nicmo haystoo Ilaahay waxsiiyaa tihiin oo waad ka maarantiin inaad beegga iyo miisaanka aad dhintiine, waxaan ka daaya ayuu dhahay. Maxaa yeeley Ilaahay markuu khayr ku siiya khayrku qanaaco u baahan yahay. Dad waxaa jira markaasi xoola haysta ama ganacsanaaya, laakiin Ilaahay qanaacada ka qaaday oo si qaabdarro ah ama maaragtay khiyaano ah wax ku raadinaya. Dadkaas marka dad dullaysan waaye. Waxa uu leeyahay markaasi war wixii Ilaahay idin siiya ku qanaaco qaata, beegga ha nuqsaanina, miisaanka ha nuqsaanina ayuu leeyahay. Innii anigu araakum waxaan idinku arkayaa bikhayrin khayr, dad nicmo haystaa tihiin. Wa innii anugu haddana ayuu dhahay akhaafu waxaan uga cabsanayaa calaykum korkiinna, haddaad rumay diiddiin waxaan idiin sheegaya inaad qaada weysiin, cadaaba yoomin, yoom cadaabkiisa ayaan idinkaga cabsanayaa, muxiidin oo idinkoobaaba. Yoonkii ayaa markaasaa la sifeeyey oo muxiid lagu sifeeyey, waa majaasi. Maxaa yeele yoonka ayaa markaasaa cadaabka u dhacaya.
Yoonku isagoo cadaabka yoonku ma keenaayo, laakiin cadaabka ayaa dhexdiisa dhacaya. Marka waxaa la yidhahdaa markaasi sifo oo majaasiya waaye, majaas oo caqliyaha la yidhahda fil isnaadi lizamaan. Haddana wuxuu dhahay isagoo hadalkiisii wata: wayaa qowmi, qoonkaygiyow, ow fil migyaala, baagyaalka oofiya, iyo wal miisaana, miisaanka oofiya oo taam yeela, bilqisli, cadli ku taam yeeloo cadaalo sameeyow dhahay. Wayaa qowmi, qoonkaygiyow, owful migyaalow dhahay, beegga maaragtay oofiya iyo wal miisaana, miisaanka. Beegu waxa waaye waa suuska amba koombada waxa lagu beegayaa la yidhaah. Miisaankuna waa midka miisaanka la saaraayo, rodolka la saaraayo, kaas waaye. Maxaa yeele mucaamalada ayaa labadaas u badane. Wax kasta oo markaasi sida hadda markaasi shayga matruuca oo markaasi waxa waaye waarka lagu jaraayo, asaguna la mid waaye. Bilqisli, cadli ku oofiyo, cadaalo sameeya. Cadaaladu waa sidii hadda aanu soo maraynayo, inaan wax nuqsaana aan la gelin oo miisaankii weliba markaasi nabigu waxau dhahay zin warjixau dhahay, miisaan oo raajixi, wax yar xataa inaad maaragtay asaan wax kuu soo gaarin aad hoos marisaa la rabaa, saad maaragtay adugu aga baxsata arrintaas. Wixii hee adigoo adigoon ula kasaynin kaa naqda, taasu dhibaato ma laha. Marka cadaala ku oofiyow dhahay. Walaa tabkhasu naasa, dadka ha ka nuqsaaninow dhahay, ashyaa'ahum, shayaalkooda. Dadka waxay wataan oo ay muqaabil idiin siinayaan ha ka nuqsaaninow dhahay. Xuquuqdooda ha ka nuqsaanina, shay ha ka nuqsaanina. Maxaa yeele haddii migyaalka amase maaragtay kaylkii hadday nuqsaanu ku jirto oo miisaanka ay ku jirto, qofkii samantiisa ayaa waxaa gelaya nuqsaanaa gelaysa ama khasaaraa gelaysa. Walaa tabkhasu naasa, dadka ha ka nuqsaaninow dhahay, ashyaa'ahum, shayaalkooda. Walaa tacsaw, ha fasahaadina ayuu dhahay, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina, xaal aatiin kuwa fasahaadinaya. Waxau dhahay walaa tacsaw. Hadda waxaa weeye kaylka iyo miisaanka la nuqsaaniyo amase shayga matruuca ah, shayga haddii la gefsiiyo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee rasuulkiisu u jideeyeen oo beeca sidaan maaragtay sharciga aheeday aan wax lagu gadanaynin, waxay noqonaysaa ifsaad fil ardi ay noqonaysaa, arlada Ilaahayoo la fasaadiya, waxaas fasahaad baa ka dhalanaya. Walaa tacsaw fil ardi mufsidiina. Marka hadalkii hore tanaa kasii caamsanaa layidhi, macnaha laa takuunuu min almufsidiina fil ardi, ha ka mid noqon uu leeyahay arlada kuwa fasaadiya oo macaasida ku fasaadinaya. Bal kuunuu muslixiina lidiinikum wa dunyaakum, waxaa weeye waxaad noqotiin dad diintooda iyo adduunyadooda hagaajinaya. Waxaa la rabaa diinta iyo adduunyada labadaba in la hagaajiyaa la rabaa. Maxaa yeeley adduunyadu waxay suubanaysaa markii diinta la hagaajiyo, diinta lagu camal falo ayaa adduunyadu suubanaysaa. Mufsidiina xaalaatiin kuwa fasahaadinaya oo arlada waxay kaloo kusii fasahaadinayaan qadliga, dilka masalanba, iyo waxyaabo badan oo kaleentood in lagu sameeyo. Oo hadda ifsaadku waa fara badan yahay, arlada la fasahaadinaayo waxay fara badan tahay si xooglana. Hadda ka hor waataan kusoo mari jirnay maaragtay Suurat Alaxraaf. Waxau dhahay markaas isagoo warkiisii wata: baqiyatullaahi, Ilaahay baqiyadiisa, risqiga Ilaahay idiin baaqi yeelaayo markii aad kaylka oofisiin iyo miisaanka ayaa khayrun lakum, idin khayr badan u dhahay, oo baksigaas idinkaa khayr badan. Baqiyatullaahi, Ilaahay wuxuu idiin reeba oo idiin baaqi yeelaayo, macnaha waxaa laga wadaa risquhu albaaqi lakum bacda iifaa'i ilkayli walwasni. Risqiga Ilaahay idiin baaqi yeelaayo markaad kaylka oofisiin iyo miisaanka ayaa khayrun lakum, idin khayr badan u ah. Maxaa yeela shayga shareecada lagu ilaaliyo baraka ayaa markaasaa ku dhex jirta. Wax badan inaad hesho oo markaasi fasahaad ah ama khiyaano ay ku jirto ee aad markaas u malayso inaad faa'iidaysaysid, taas faa'iide ku gaari maysid. Waxa markaasi barakadu ay ku jirto waa waxa markaasi waafaqsan sharciga, ganacsiga sharciga waafaqsan weeye. Markaasuu wuxuu dhahay baqiyatullaahi, Ilaahay baqiyadiisa waxaa la idiin reebaayo ayaa khayrun lakum, idinkaa khayr badan inaad baksi aad samaysiin ood nuqsaan aad samaysiin ood khiyaano aad samaysiin. Waase goormee? In kuntum, haddaad ahaateen uu dhahay, mu'miniina, kuwa rumaynaya. Dadka sidoodaba markay iimaan leeyihiin ayaa amarka Ilaahay iyo rusushiisa ay qaadanayaan. Oo wuxuu hadda markaasi uu ku xiray ou shardi ugaga dhigay iimaanoo waxau dhahay in kuntum, haddaad ahaateen weeye, mu'miniina, kuwa rumeeye haddaad tihiin.
Wamaa ana anigu mana ihiyow dhahay calaykum korkiina bixafiidin mid idin ilaalilaaya. Anigu waxa weeye camalkiina idinku jaasi maayo. Aniga waxaa laysoo bixiyey inaan idiin digo oon dacwada idin soo gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa midka idin jaasinaaya. Wamaa ana anigu ma ihi ayuu dhahay calaykum korkiina bixafiidin mid idin dhowraaya. Qabaa'ixda dembiga iyo macaasida aad gelaysaan anigu idinka ilaali maayo. Ee waxa waaye haddana nicmadan aad haysatiinne anigu idin xifdi maayo. Anigu waxaan ahay muballiq ayaan ahay oo axkaamta ilaahay ayaan idin soo gaarsiinayaa. Marka idinkuna waa inaad sidaas ku qaadatiin uu dhah. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay, bal u fiirso intaas hadal ahoo cajiibka oo wanaagsanoo naseexada sidii kuwii ka horreeyaba ay dhaheen waxay ku jawaabi doonaan. Maxaa yeele nasaaxada iyo wanaaggu qof Ilaahay khayr la doonaayo oo iimaan lahay anfacaysaa. Sideedaba dadku hadday quluubta la'yihiin oy khayr daran yihiin, wax kastoo leeshay waxba ku dheefi mayso. Waataan suuraddii hore kusoo marri jirnay, wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuuna, waa towdh Ilaahay. Aayado iyo markaasi digid loo digo dadaan rumayhin waxba ku tari maysow dhah Ilaahay. Waa lagu daalayaa mooyaane waxba lagu dheefi maayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay ayagoo ku jeesjeesaaya, yaa Shucaybu, Shucaybow, asalawaatuka salaadyaashaada miyaa ta'muruka ku faraysa an natruka inaannu ka tagno maakii yacbudu ay caabudayeen aabbaa'unaa aabbayowgayna, ow ambase inaannu ka tagno an nafcala inaannu ku falno fii amwaalinaa maalyaalkayna maa nasha'a waxaan doonayno? Ma waxaa salaadaada salaadan aad dudukaysaa kuu sheegtay dheheen. Bal fiiri waxay ku hadlaayaan. Haddana waxay yidhaahdeen yaa Shucayb way dheheen. Hadda ixtiraan ma leh, isinkiisa ay kula hadleen ayagoo tacdiim la xiriirinay. Waxa weeye markaas liqabaaxatihim wa suu'i ficlihim weeye, waa qabiixnimada ay qabaan, foolxumada ay qabaan iyo ficilxumada ay qabaan. Maxaa yeele dadku hadday diinlaawayaal yihiin wax ixtiraama ma laha, oo ambiyada Ilaahayna ixtiraami maayaan, dadka wanaagsanoo saalixiintaane ma ixtiraamayaan, kelimo oo amase magac oo tacdiim leh kula hadli maayaan. Nin uun Shucayb layska yidhaahdo saasay ka dhigayaan. Yaa Shucaybu, Shucaybo ayay yidhaahdeen, asalawaatuka salaadyaalkaaga, salaadan adugduka. Waxaa la yidhi Nabi Shucayb aad iyo aad u salaad badnay baa layidhi, kaana kasiira salaa, salaadiisaa badneed. Waxaa laga yaabaa ha layidhi salaadda inay diinta ula jeedaan, dikrigana salaadda waxay ugu khasisaayaan acdamu shacaa'ir waaye le shacaa'irta islaamka salaadaa u weyn. Maxaa yeele salaadda mar walbaa la ogaa, waad arkaysaa. Markaasay waxay leeyihiin warma salaadyaashaadan ayaa ta'muruka ku faraysa oo kugu kallifaysa an natruka inaannu ka tagno maakii yacbudu ay caabudayeen aabbaa'una aabbayowgayna, waxaan aabba'deenna ka soo gaarnay salaadaadan maa kuu sheegaysa inaan ka tagna yidhaahdeen, waa asnaamtii. Ow ambase aanu ka tagno an nafcala inaannu ku falnoon ku samayno fii amwaalinaa maalyaalkayna maa nashaa waxaan doonayno. Waa amar baadilahay yidhaahdeen, laa yadcuu ilayhi daacin bikhayrin. Waxa aad noo sheegayso arrin baadila weeye, nin dadka khayr ugu yeerayana waxaasoo kale ma sheegeen, naga aamusay dheheen. Waxay ku hadlaayaan fiiri. Marka cid walba ina khayr sheegto inaan nacam loo dhehaynin oo bani aadamku noocyaal badan uu yahay ayaad ku ogaahaysaa. Innaka adigu ayay yidhaahdeen la'anta adigu ta'kiid weeye alxaliimu mid dulqaad badanaad tahay alrashiidu oo hanuunsan. Hadda halkaas maxay leeyihin waaba yahay oo xaliimna waa yahay rashiidna waa yahay, laakiin ayagu saas kama wadaane jees jeesay ka wadaan. Adiga ma arkinoo qof inuu yasana raba, haye adigu saas watahay, nin fiicanaa tahaye, nin fiicanaa tahay, nin fiicanaa tahayna kama wadiyo ee wax kalow ka wadaa. Ee waxay ka wadaan saad adigu sheeganayso xaliimna waa tahay rashiidna waa tahay, laakiin annagu kuma rumaysin. Safiya waxay ka wadaan alqaawi waa mid baadiyoobaa tahay ka wadaan. Waxaa la yidhaha min baabi tasmiyati aldaadiyay ka mid taha la yidhi. Innaka adugu yidhaha la'anta adugu alxaliimu nin xaliim ahaa tahay alrashiidu oo hanuunsan. Hadalkaas markay yidhaahdeen Nabiyullaahi Shucayb waa ka jawaabay. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qownkaygiyow ara'aytum bal iiga warrama in kuntu haddaan ahaaday calaa bayinatin xujo korkeeda mid ku sugan oo min Rabbii xagga rabbigayga ka ahaatay, warasaqanii rabbiguna uga arsuqay minhu xaggiisa risqan risqi xasana oo wanaagsan. Yaa qowmi qownkaygiyow ayuu dhahay, yaa qowmi qownkaygiyow ara'aytum bal iiga warrama, akhbiruunii bal ii khabra weeye, in kuntu haddaan ahaaday marka ugu horaysay calaa bayinatin. Bayinadan saan horena usoo marnay nabinimada ayuu ka wadaa halayidhi. Haddana xagga risiga warasaqanii Rabbiguna uga arsuqa minhu xaggiisa risqan risqi xasana oo wanaagsan, oo haddana waxaa weeye risqi xalaala aan haysto. Afa ashuubuhu bilxaraami, risqi xalaal haddaan haysto ma xaaraamaan ku darayaa? Xaaraanta waxaa keenaya baksiga iyo tadfiifka. Oo risqi xalaal haddii Ilaahay isiiya ma xaaraamaan ku dhex daraa? See markaas wax ku hagaagayanuu dhah. Wamaa uriidu dooni mau dhah haddane an ukhaalifakum inaan idiin gadaal maro ilaa maakii anhaakum canhu idinka reebaayo oo aan ugu sameeyo. Oo marka hadda idin leeyahay Ilaahay waxida idin leeyahay kee baksul keyl walmiisaan, keylkan iyo miisaankan aad nuqsaaninaysin iska daaya aan idin leeyahay, aniguna nafteyda sidaasaan ku fartooma u dhah. Ee macnuhu ma ahan inaan idinka xumaanta ka leexda idin idhaahdo aniguna hoos hoos aan u samayhayo, taas ma ahan u dhah. Maxaa yeele taasu wax suurtagelaysa maahan. Dadka waxa weeye ee waxa laga qaadanaayo oo waxay sheegaan lagu kalsoon yahay waxay calaamo u tahay waxa ay sheegayaan inay ayagu ku camal falayaan. Dad baa wax sheegaya oo wax sheegaya, waxaa dhici karta inaan waxba laga qaadanin. Waxaas waxaa ugu wacan afka kaliyahay ka sheegayaan, ayaga qalbigoodaa khilaafsan, qalbigay ka khariban yihiin. Marka waana wax badanoo laga ogaada sunnada iyo sharciga laga og yahay. Haddii dadku ayagu maaragtay ayagu caamiliin aysan ahaynin, waxay sheegayaan cid ka qaadaysa ma jirto, way iska qawqaweyhayaan mooyaane ciduna markaasi waxba ka qaada mayso. Markaasuu wuxuu dhahay wamaa uriidu anigu ma doonaayo an ukhaalifakum inaan idiin gadaal maro, waadhaba usoo qadan aan u tago ilaa maa anhaakum canhu waxaan idinka reebaayo oo aan fa artakibu aan koro markaas, taas mayow dhahay. Haddaan idinka wax idiin sheego idinka reebo aniguna waa ka helayaa. In uriidu intaan naafiyo weye, maa uriidu ma doonaayo ayuu dhahay ilal islaaxa, islaax mooyaane, hagaajin aan cadaalad idinku hagaajiye mooyaane wax kala ma rabo. Mastadactu intii aan karaayo. In uriidu maa uriidu ma doonaayo ilal islaaxa, islaax mooyaane, mastadactu intii aan karaayo, muddata istidaacati weeye. Haddana wamaa tawfiiqi ayuu dhahay, waafajintaydu ma ahan oo waxa weeye Ilaahay islaaxaas inaan idin islaax idin islaaxiyo oon idin hagaajiyo aan sameeyo, waafajintaydu ma ahan oo dha awood u melihi ilaa billaah, ilaa bicawnillahi, ilaahay kaalmihiisa maahe. Oo hadda anugu khayr idinlama dooni karo ee wanaag idinma waafaji karo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ikarsiiyo, Ilaahay igu kaalmeeyo maahe. Waxau dhahay wamaa tawfiiqiyow dhahay, ey wamaa kownii muwafaqan ayuu dhahay, ma ihi ayuu dhahay mid la waafajinaayo oo iska waafaqi kara, ama muwafiqan weye mid waafaqi kara. Ay qudratii maa qudratii weeye calaa daalika, arrintaas awood u melihi iyo wixii kaloo daacaa ilaa billaahi, ilaa biiqdaarillaahina waa dhihi kartaa, Ilaahay inuu ikarsiiyo maahe, ama ilaa bicawnillahi, ilahay inuu igu kaalmeeyo maahe. Calayhi calallaahi, ilaahay korkiisaan tawakaltu tala saartay, Allaan ku kalsoonahay, wa ilayhi ilallaahi, ilahay xaggiisa ayaana uniibu u noqonayaa. Saas wey hawshaydu anigu. Haddana hadalkiisa isagoo sii wata waxau dhahay wayaa qowmi qownkaygiiow, laa yajrimannakum yousan idinku xambaarin shiqaaqii aniga khilaafkaygu an yusiibakum inuu idin asiibo mithlu maakii masalkiisoo kale asaaba asiibay qowma Nuuxi, Nuux qoonkiisi asiibay, ow amase qowma Huudin, Huud qoonkiisi asiibay, ow amase qowma Saalixin, Nabi Saalix qoonkiisi asiibay. Wamaa qowmu Luudin, Luud qoonkiisina ma ahanow dhahay minkum xaggiina bibaciidin mid idinka fog. Oo hadda aniga zaminka waxa iiga horreeyey oo aad la socotiin waxa weeye waa qoomu Luud oo sidaad ogtihiin loo halaagay. Marka aniga haddaad ikhilaaftaan arrintaas waxay idinku keeni kartaa in ambiyadaas ummadahoodii wixii ku dhacay idinku dhacaan. Wayaa qowmi qownkaygiiow, laa yajrimannakum laa yaksibannakum weeyey, yowsan idinku xambaarin shiqaaqiya aniga khilaafkayga. Khilaafii weeye markaas an yusiibakum inuu idin asiibo mithlu maakii masalkiisoo kale asaaba asiibay qowma Nuuxi, Nabi Nuux qoonkiisa asiibay. Qowma Nuux waad ogtihiin duufaanaa ku dhacay. Ow ambase qowma Huudi, Nabi Huud qoonkiisa asiibay oo markaasi riixdii sarsarada aheedoo ku dhacday. Ow ambase qowma Saalixin, Nabi Nuux qoonkiisa asiibay oo cadaaba. Wamaa qowmu Luud inuu dhaha, Luud qoonkiisuna ma ahan Manaasishoodii oo ka wadaa halayidhi meehay deganaa jireen ama zamankii la halaagaayey, minkum xaggiina bibaciidi mid ka fog. Maxaa yeele Nebi Shucayb laftirkiisu wuxuu joogay arlu maaragtay Shaam uu jeegay, gaar ahaan dhulkan Falastiin ayuu joogay isaga laftirkiisu, meesha laga soo baxshay halkaasay ahayd. Nimankaasna hadda jambigooda inay ahaayeen shalay waataan casharkeena soo maraynayo, ayaguna maaragtay Urdun maaragtay qayb ka mida iyo hadda dhulkan Suuriya, magaaladan hadda Xems iyo meeshaas inay joogeen. Marka wuxuu leeyahay meeshaan hadda aad u jeedinoo waxba a idiin jirinna qoomuluudaa joogay, calaamaadkii lagu halaagana weli waa ay ka muuqdaan. Amase wuxuu ka wadaa siminkoodii idinkama foguu ka wadaa. Wamaa qoomu Luudin, Luud qoonkiisii ma ahan, minkum xaggiina bibaciidin mid kuwa idinka fog. Wastakfiruu ka dhaafid weydiiye dhahay rabbakum rabbigiina, Ilaahay ka dhaafid weydiiye oo kasoo laabta shirkiga kan. Wastakfiruu rabbakum, rabbigiina ka dhaafid weydiiyow dhahay. Uma bacdiyeeda tuubuu ilayhi ilallaahi, ilaahay u laabta oo daaca la imaada. Ina Rabbii rabbigaygu raxiimun mid naxariista weeye oo mu'miniinta u naxariista, waduudun allihii jecel weeye. Ina Rabbii rabbigaygu raxiimun waa mid naxariistow dhahay, waduudun waa mid jecel amase isjeclaysiiya dadka mu'miniinta. Rabbigaygu saas weeyo, haddii loo soo noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ayaa weyn, waa idiin naxariisanaya. Ee marka Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdo, arrintan macaasida aad ku jirtiin ka soo laabta ayuu dhahay. Hadda marka hadalkaasuu yidhi way ka jawaabi doonaan, laakiin waxay uga jawaabi doonaan insha Allahu tacala casharkeenna dambaan ku qaadanayna. Hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.